Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii faaqidaadda cayaaraha oo aynu ku eegi doonno ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaynsaday, ciyaarta laysku warmalisanayo, laysku haama dhaansaday ee caawa garoonka Ataturki ee magaalada Istanbul ku dhex mari doonta kooxda Manchester City oo markii ugu horreysay doondoonaysa inay ku guulaysato koobka dhagaha weyn ee Champions League, koobka kooxeed ee adduunka ugu qiimaha badan. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan ayaa iyaduna waxay ku haminaysaa in markii afaraad ay ku guulaysato koobkan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey, dhaawacyada labadan kooxood haysta, shaxda caawa la filayo labada tababare garoonka inay ku soo galaan, Guardiola iyo Simone Inzaghi. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa meelaha lays oran karo labadan kooxood waa ay ku kala badin karaan iyo taariikhaha ku gadaaman ciyaartan xiisaha leh ee caawa fooda laysku leefi doono dalka Turkiga. Hubanti waxa ah labadan kooxood inay ciyaartan aad iskugu soo diyaariyeen, niyadooduna ay aad u sarreyso. Man City wayna ka warqabnaa, horey waxay ugu soo guulaysatay koobkii Premier League, FA Cupkiina Sabtidii hore ayay kaga guulaysatay kooxda Manchester United ee ay dariska yihiin. Waxay doonaysaa Man City taariikh inay samayso, taariikhda keliya ee abid ay samaysay kooxda Manchester United ee xagga Ingiriiska marka la eego ee ah in saddex koob kooxda ay ku guulaysatay, waa Premier League, Champions League iyo FA Cupka. Taariikhda kale waxay tahay Pep Guardiola oo 2011-kii koobkan ugu dambeeyey wadnaha waxaa ka qabtay ereyga ah "Messi ayaad wax ku qaadi jirta, iminkana Messi kulama joogo." Jawaabta arrintaas uu ka bixiyeyna barnaamijka ayaan idinkula wadaagaynaa. Laakiin taariikhahaasi oo dhan waxaa ka weyn, Man City weligeed kuma guulaysan Champions League. Lacagtan la geliyey kooxdan ee intaasoo tababaro loo keenana waxa ugu weyn koobka inay ku guulaysato. 3 sano waa markii labaad ee Man City ay tegayso ciyaarta finalka ee Champions League. Dabcan wayna ka warqabnaa, Chelsea ayaa kaga guulaysatay 2021-kii dalka Bortuqiiska ciyaartii lagu qabtay. Haddaba markaynu ciyaartan eegno, waxaa moodaa in Man City wax weyn ay ku hubaysan tahay. Waa 26 kulan in hal mar oo qura laga badiyey. Waxay ka macno tahay sidoo kale in 12-kii kulan ee xilli ciyaareedkan ay ciyaartay kulamada Yurub, toddoba ka mid ah ay guulaysatay iyadoo aan laga badin. Marka Man City runtii waa koox meel u socota. Waxaan ka warqabnaa waxyaalaha cajiibka weliba ka mid ah, Pep Guardiola 2011-kii baa ugu dambeysay inuu ku guuleysto Champions League sidaan xusay, laakiin kooxdii markaasi uu watay ee Barcelona oo ku hubaysnayd Messi iyo Iniesta iyo Xavi iyo Puyol iyo Pique, raggaas ku hubaysnayd, iyo Vidal ayaa ula jeedaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye, Champions League ayagoo ku guuleystay hal mar oo qura ayaa laga badiyey. 13 kulan ay ciyaareenna 32 gool bay dhaliyeen. Laakiin Man Cityda iminka uu wato Pep Guardiola waxaa cajiib ah, ilaa iyo hadda iyadu weli ciyaaro dhimanta ciyaarta caawa, 31 gool bay soo dhaliyeen, shan gool oo qura ayaa laga dhaliyey. Barcelona waxaa laga dhaliyey xilligaas 13 gool baa laga dhaliyey. Marka labada awoodood waad u jeedaa, waa sababta Man City loo siinayo koobka inay ku guuleysato. Laakiin meel ay ku guuleysan karta Inter ayaan idiin haynaa. Inter laftigeeda waxaa kaloo idiin soo wadaa cuqubo haysata ciyaarta finalka kooxda soo gaarta, oo Inter wax ay haysato iminka xaalad ay ku sugan tahay. Koox kasta oo timaada finalka xaalad qabsata ayaan idiin soo gudbin doona oo weliba nasiib darro ah. Hagaag, layskuma haysto Man City inay tahay ciyaartan kooxda loo badinayo inay badiso, maxaa yeelay waa koox runtii aad iyo aad u dhisan. Inter xaggeeda markaan eegno, 12 kulan oo ay soo ciyaartay, sideed ka mid ah gool lagama dhalin. Waa Champions League runtiina waxaa moodaa goolhayahooda Onana oo laga yaabo ciyaarta inay tahay ciyaartiisii ugu dambeysay, waa wiilkaa wacdar ayuu dhigayaa runtii. Haddii caawa koobkaas ay ku guulaysatay Inter Milanna, wiilkaas ayaa runtii aan u saadaalinaynaa. Simone Inzaghi kooxdiisu ninka hogaaminaya xagga weerarka waa Lautaro Martinez. 28 gool ayuu dhaliyey 58 kulan oo uu ciyaaray, 11 goolna kooxda ayuu ka caawiyey inay dhaliso. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu caawa ka babar ciyaaro. Shaxda waana tusi doonaa ciyaartooyga reer Bosnia Edin Dzeko, Romelu Lukaku oo aan lagu bilaabin hal marna ciyaarihii Yurub ee Inter ciyaaraysay xilli ciyaareedkan. Caawa waxay u badan tahay kaydka inuu sii joogi doono, laakiin arrintaas waa ka hadli doonaa. Waa hagaag. Laakiin Man City maxay ku hubaysan tahay? Wiilka la holin la'yahay, ninka isku darsaday taariikhihii, abaalmarinadii iyo wax walba isku darsaday, wiilka Haaland la yiraahdo, 22 jirka reer Norway, wuxuu doonayaa taariikh inuu dhigo caawa. Wuxuu doonayaa inuu noqdo ciyaartooygii ugu horreeyey ee reer Norway ah oo Champions League ciyaarta finalka gool ku dhaliya tan iyo ninkii la oran jiray Solskjaer, Man United ood garanaysaan, 1999kii markuu goolka u dhaliyey koobkiina ay ku guuleysatay kooxda Man United. Marka taariikhdaas ayuu doonayaa. Hagaag. Laakiin dhibaata ninkana haysata, laba jeer oo finalka u ciyaaray hal mar gool muusa dhalin, abaar baa haysata. Marka Pep Guardiola waxaa la weydiiyey, Haaland abaar baa ka haystaa layidhi finalka ama ciyaaraha kama dambaysta. Wuxuu leeyahay iska iloow waxaas. Ninkan caaw wuxuu yidhi waan yani kalsooni badan baa ku qabaa. Waxaa kaloo la weydiiyey finalkii kuugu dambeeyey ee koobkan aad ku guulaysato Messi baad haysata, laakiin imika Haaland baad haystaa. Marka wuxuu leeyahay Messi taariikh buu ahaa buu yidhi, iska ilow buu yidhi, imika Haaland baa joogu yidhi meeshaan. Macnaheeda kalsooni badan ayuu ku qabaa. Xagga dhaawacyada markaynu eegno labada kooxood, Man City Pep Guardiola dhammaan ciyaartoydiisii uga diiwaan gashanayd Champions League dhammaantood waa ay fiyow yihiin, marka laga reebo Walker oo la sheegay in jug ay soo gaartay ciyaartii FA Cup-ka ee Man United ay la ciyaarayeen. Weli lama hubo xaaladiisa, laakiin waxay u badan tahay inuusan ciyaarin. Inuu ciyaarana way dhici kartaa oo markaasi la yiraahdo ninkan waa fiyow yahay oo qolyaha caafimaadka qaabilsan ay ogolaadaan inuu ciyaaro. Laakiin labada koox waxaa dhaawacyo laga shaki qabaa inay haysato kooxda Inter. Henrikh Mkhitaryan waan ka warqabnaa, lugtii labaad ciyaarta Champions League dhaawac baa ka muuqday, kulanka inuu ciyaari doono shaki weyn baa ku jira. Marka waxay u badan tahay in shaxda uu bedeli doono Inzaghi, laakiin waa laga yaabaa inuu safo intuu ku qamaaro uu yidhahdo waa u baahana ninkan. Waxaa kaloo walaac laga qaba ciyaartooyga la yidhaahdo Joaquin Correa, dhaawac ayaa kasoo gaaray anqowga ciyaartii Coppa Italia ee finalkii. 28 jirkan lama hubo inuu ciyaari doono in kale, laakiin waxay u badan tahay kaydka in laiska gelin doono. Waa tahay. Xagga shaxda markaynu eegno, aan ku horumarno kooxda la yidhahdo Man City. Pep Guardiola shaxdii uu ku caanamaalay ee 3-2-4-1 ayay u badan tahay inuu caawa ku ciyaari doono. Goolhayaha mar kale waxaa noqon doonaa Ederson oo ciyaartii FA Cup-ka la fariisiyey. Waxaan is leeyahay haddii Walker uu caafimaad qabo uu ku bilaabi doonaa caawa. Saddex difaac ayuu ku ciyaari doonaa: Walker, Dias iyo Akanji. Dhexda wuxuu dhigan doonaa Stones iyo Rodri. Dhexda weerarkana Gundogan, wiilka la holin la'yahay, gool dhalintana joojin la, ayaa waxa uu ka garab ciyaari doonaa Kevin De Bruyne. Labada garabna waxaa joogi doonaa Silva iyo Grealish. Afka horena waxaa joogi doona wiilka la holin la'yahay, waa Haaland. Marka ciyaartan Pep Guardiola aniga shaxdan inuu ku ciyaaro ayay u badan tahay. Shaxdaana runtii 3-2-4-1 ninkan waa kusoo caano maalay. Koobka adduunka markii laga soo laabtay shaxdu ku bilaabo weeye. 26 kulan hal kulan baa laga badiyey. Waa tahay. Intan aan eegna marka meeshaan wey marka caawa meesha hawle ka jirta. Waxaan is leeyahay Simone caawa shaxdan ayuu ku ciyaari doonaa, waa 3-5-2. Sababta shan dhexda ugu ciyaarayana anigoo taageersanay, hadduu shaxdaas caawa wax ka bedelo Inzaghi isagaa iska badiyey. Dhexda waa inuu jam ka dhigaa horta. Man City xaggee bay kala dhaqaaqdaan? Dhexda Kevin De Bruyne, Silva, Gundogan waa dhexda meesha ka maamusho, kooxaha ku disho, kubadda ka haysato, maanta oo dhan ku weerarayso, kubad suna la dhiibayo. Dhexda marka haddaad ka dhigto jam, aad ka dhigto oo mashquuliso, waa meesha keliya aad ku dili karto Man City. Aniga marka waxay la tahay inuu safi doono. Xagga dambe waxaa joogi doona horta goolahayuhu waa Onana, shaki kuma jiro. Bastoni Acerbi iyo Darmian waxay noqon doonaan difaacyada dhexda. Meesha ugu muhiimsan wuxuu dhigan doonaa Barella, Calhanoglu, Mkhitaryan haddii u ciyaarayo weeye. Labada baalan wuxuu dhigan doonaa Dumfries iyo Dimarco. Weerarku waa Dzeko iyo Martinez. Hadduu shaxdan caawa ku ciyaara ninkaasi, meel ku qorta. Man City waxaa laga yaabaa ciyaarta in laisla gaaro gool kulaad, laakiin hadduu ciyaaro 4-3-3 iyo waxaan ku ciyaarayaa 4-2-3-1 iyo waa lagu guurayaa. Waxaa fiican City inuu yidhahdo kubadda iska haysta, laakiin dhexda uu qabsado. Ogaada, waxyaalaha kale oo caawa Inter ay ku badin karta waxaa ka mid ah dil, jug. Grealish maanta in la dilayo, Silva la dilayo. Haaland mushkila ma leh, waa nin dheer, waa ka xoog badan yahay ciyaartoyda. Waxaa laga yaabaa in laba nin oo difaaca intii lagu xiro la adkeeyo, laakiin nimanka caawa jugta laga gedin doono waa Jack Grealish iyo Silva iyo Kevin De Bruyne. Nimankaas haddii lafaha laga tumo, City meesha lagu celin kara meeshaas wey. City haddaad kubadda la qaybsato oo aad weerweerarto, adaa iska badiyey. Laakiin caawa Inter waxay ku badin kartaa jug inay disho maanta oo dhan, kubadda ay raadsato, gacan lagu taabsiiyo goosha dhexdeeda, waxaasoo kale, khiyaanadaasoo kale Talyaaniga waa yaqaanaa. Marka meelahaas wey, marka meelaha caawa lagu kala badin karo waa yahay. Xagga taariikhaha marka baan eegaynaa. Taariikha waxaa jira runtii la yaab leh. Horta Talyaaniga iyo Ingiriiska afar mar oo hore ayay waxay yimaadeen ciyaarta finalka, iskugu yimaadeen. Afarta marba Liverpool baa timid. Marka waa markii shanaad oo koox Ingiriis iyo koox Talyaaniga finalka iskugu yimaadaan, waana markii ugu horreysay ee Inter iyo Man City ay kulmayaan. Waxaa jirta masiibo haysta laakiin kooxda Inter oo caawa laga yaabo koobka in looga qaado. Taariikho horaa jire. Tan iyo markii dib loo casriyey Champions League 1992-93dii, kooxda laga badiyay ciyaarta ugu horeysa, ilaa Inter waa laga badiyey kulankii ugu horreeyay Champions League xil ciyaareedkan, intay finalka timid kuma guuleysan. Hadda ka hor saddex koox bay saas ku dhacday. Waxaa ka mid ah AC Milan 1994-95, Bayern Munich 1998-99, Tottenham 2018-2019. Marka kooxdii afraad weeye. Ma ku dhici doonta inkaartaasi? Ma ogin. Maxaa imaan doona? Ma ogin. Laakiin caawa taariikhdaas ma jebin doontaa? Ma dhici doontaa? Ma ogin. Waa arki doonaa. Waa hagaag. Haddaba ciyaartan yaa la isleeyahay oo badan kartaa? Anigu waxaan isleeyahay Man City horta inay badin karto 70%. Ma aha 50%, 60% maaha, 70% City baa badin karta. Inter waxay badin kartaa 30%. Laakiin meel waxaa jirta ay ku badin karto Man City, Interna ay ku badin karto. Man City hadday gool la hormarto ciyaartan, weliba daqiiqadaha ugu horeeya, 20-ka daqiiqa ugu horeeya hadday gool dhaliso, ciyaartan iyadaa badanaysa. Haddii Inter difaacada ay adkaysato oo laysla gaaro waktiga labaad ama ciyaarta qaybta labaad, oo qaybta hore ay ku dhammaato barbardhac 0-0 ah, Inter waxay ku adkaysanaysaa ciyaarta inay gaarsiiso waqti dheeraada, laga yaabo 80-ka 70-ka inay gool hesho. Waa dhici karta haddii waqti dheeraada laisla aado. Rigooryaal baa laisla aadaya. Rigooryaashu waa nasiib, laakiin waxay u baahantay Inter inay ku guulaysato. Interna caa wax kale ku dagaalami mayso. 120-ka daqiiqo waxay ku talageli doontaa inaan gool laga dhalin. Difaac laakiin ma ku jiri kartaa wey difaac 120 daqiiqo? Waa meesha walaaca aan ka qabo. Inter hadday gool hormarto, koobka iyadaa ku guulaysanaysa. Hal gool bay kaa dhalaynaya Talyaanigu, difaac bay ku galayaan, caawo dhan oo lagu garaacaya. Inter 30% bay laakiin fursad leedahay. Haddii City Pep Guardiola shaxdan uu ku ciyaaro oo uusan isku ciyaarin sida maalintii Chelsea loo ciyaarayay intuu Rodri kaydka geliyey, waa laga yaabaa in iska badiyo shaxdu iska qalda Pep Guardiola. Laakiin inta Man City ay is haysato ayna soo jeedo, cid celin kartaa ma jirto. Aniga marka waxay ila tahay haddii City gool ay la hormarto, ciyaarta inay badanayso iyado. Haddii laakiin rigooryaal la isla aado oo sida Inter ay rabto ay tahay, koobka Inter inay ku guuleysanayso ayay aniga ila tahay. Adiga daawade, maxay kula tahay? Ra'yigaaga halkan inagula wadaag, barnaamijkana la wadaag asxaabtaada adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waa inoo barnaamij ka xiga iyo falaqaynta caawa. Nabadgelyo.